Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xubinta wararka Afrika oo idinkaga imaaneysa stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Qodobada aad ku daawan doontaan xubinta wararka Afrika ayaa waxaa ka mid ah: dalka Tanzania ugu yaraan 11 ruux ayaa geeriyootay, tiro intaasi ka badanna dhaawacyo ayay la kulmeen xilli qarax xoogan uu ka dhacay warshad soo saarta sokorta. Dowladda ayaa warar dheeraada ka soo saaraysa qaraxaasi iyo waxa sababay. Zambiya, madaxweynihii hore ee waddankaasi wuxuu ku dhawaaqay in xabsi guri uu ku jiro, iyadoo dowladda warkaa ka duwan ay soo saartay. Madaxweynaha Kenyana waxa uu booqasho rasmi ah ku joogaa dalka Maraykanka, iyadoo dhigiisa Maraykanka Joe Biden uu sheegay in Kenya ay tahay xulashada ugu wanaagsan Maraykanka xilligan. Xubinta wararka Afrika ayaad kaga bogan doontaan guud ahaanba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale soo dhowaada. Dalka Tanzania wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in galbeedka waddankaasi degmo ku taala oo laga hagaajiyey warshad weyn oo sokorta soo saarta in qarax weyn uu ka dhacay, islamarkaana qaraxaasi uu sababay in 11 ka mid ah shaqaalihii shirkadaasi ee warshadda ka shaqaynayay ay geeriyoodeen, halka la sheegay in 15 kale dhaawacyo ay soo gaareen. Sida war dowladda ka soo baxay lagu xaqiijiyey, waxaa qaraxan uu ka dhashay haan lagu keydinayay oxygen la sheegay in warshadda ay isticmaalaysay, halka isla wararka qaar ee warbaahinta dalkaasi Tanzania ay warinayaan ay ku sheegayaan in tuubo qaada qiica ay sii dayso warshadaasi ay qaraxday, islamarkaana khasaarahaasi ay sababtay. Dadka geeriyooday ayaa kasoo kala jeeda wadamada Kenya, Brazil, China iyo weliba dalka Ghana, iyadoo la sheegay in shaqaalo rasmi ay ahaayeen oo dowladda Tanzania u diiwaan gashan. Dowladda ayaa sheegtay in baaritaano xoogan ay ku hayso rasmi ahaan waxa qaraxaasi sababay, islamarkaana ay rajeynayso baaritaanadaasi dadka loo xilsaaray in warbixin rasmi ah ay soo saaraan. Dadka deegaanka ayaa u gurmaday shaqaalihii halkaasi dhaawacyada kala kulmay oo 15 qofood in ay gaarayaan la sheegay, kuwaasi oo loo daadgureeyey cisbitaalada ugu dhow, halka dadka kale ee xaaladooda ay culus tahay ee dhaawacyada qabana loo qaaday magaalada caasimada oo ah waddanka Tanzania. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in khasaaraha intaasi uu ka badan karo, maadaama weli ay ciidamada ammaanka goobtaasi u xiran tahay, islamarkaana ay baadigoob ku hayaan dad laga yaabo in gudaha warshadda ay ku jireen, islamarkaana saameyn uu ku yeeshay qaraxaasi weyn. Dalka Zambiya xogaha ka imaanaya waxa ay sheegayaan in madaxweynihii hore ee waddankaasi Lungu uu xilligan ku jiro xabsi guri, isaga oo warbaahinta maxalliga ah shaaca uga qaaday in uu xabsi gurigaasi ku mutaystay dhowaan oo uu shaaca ka qaaday in uu doonayo mar kale in uu siyaasadda dib ugu soo laabto, 2026-kana uu u tartamo xilka madaxweynenimo ee waddankaasi Zambiya. Mr Lungu ayaa waxa uu shaaca ka qaaday, daawadayaal, in uu qabo walaac ku saabsan in afduub ama dil loo geysto, isaga oo caddeeyey in gurigiisa meelo badan oo ku dhow lagu arkay ciidamo dharcad ah oo la aaminsan yahay sirdoonka waddankaasi inay ka tirsan yihiin iyo ciidan kale oo booliis ah oo gaafwareegaya gurigiisa. Lungu ayaa sheegay inuu hayo xogta ku saabsan in shirqoollo loo diyaariyey, islamarkaana arrintan ay salka ku hayso in laga baajiyo qorshihiisa ku saabsan 2026-ka in uu mar kale u ordo xilka madaxweynenimo ee waddankaasi Zambiya. Haweeneyda isaga u dhaxda, Isa Lungu, ayaa waxaa lagu eedeynayaa ku takriifal awoodeed oo xaddaafa intii uu odaygeeda xafiiska maamulayay, waxaana loo haystaa in baabuur dowladda ay leedahay ay iibsatay, dhul dowladda ay leedahay sidoo kale ay iibsatay, hanti dowladda Zambiya ay leedahayna ay magacyadeeda ku qoratay, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay mid ka baxsan xeerarka saxda ah ee madaxda. Waxaana haweeneydan marwada koowaad kasoo noqotay dalka Zambiya ay shaaca ka qaaday in gebi ahaanba arrintaasi ay been abuur tahay oo la doonayo in lagu handilo hamiga siyaasadeed ee xaajigeeda uu leeyahay.
Waxaa sidoo kale ay shaaca ka qaaday in ay la socdaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada uu wado madaxweynaha waddankaasi haatan maamulaya, islamarkaana aysan taasi baajin doonin in mar kale Mr Lungu uu usoo istaago xilka madaxweynenimo ee waddanka Zambiya. 2021-kii ayaa looga adkaaday xilkaasi. Tan iyo markaasina waxa uu shaaca ka qaadayay inuusan diyaar u ahayn mar kale inuu maamulo Zambiya, laakiin hadda isaga oo kaashanaya xubno badan oo xisbigiisa PF magaciisa loo soo gaabiyo qayb ka ah ayaa lagu dhiirigeliyey in mar kale uu isku soo taago xilka dalka Zambiya. Dad badan oo taageerayaal u ah ayaana sidoo kale sugaya 2026-ka ninkan in mar kale uu qaato calanka xisbigiisa, islamarkaana xilka madaxweynenimo doorashadeeda uu iska soo xaadiriyo. Wadamada Afrika ayaa hogaamiyeyaal badan marka muddaxileedkoodu dhammaado waxa ay jeclaystaan in mar kale ay isla dalkaasi maamulaan, iyadoona dalka Zambiya uu ka mid yahay wadamada doorashooyinkooda ay meelo xasaasi ah gaari karaan 2026-ka. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa waxaa booqasho rasmi ah uu ku joogaa dalka Mareykanka, halkaasi oo casuumaad rasmi ah uu ka helay dhigiisa wadankaasi Joe Biden. Mr Ruto oo ku sugan Washington DC ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha Mareykanka iyo xubno badan oo ka mid ah aqalada dalka Mareykanka iyo waaxaha dhinaca ammaanka ee dalka Mareykanka, iyadoo ay ka wada hadleen Kenya iyo Mareykanka xoojinta xiriirka labada dhinac. Joe Biden oo uu garab taagnaa William Ruto ayaa sheegay in xilligan Kenya ay tahay xulashada ugu wanaagsan ee Afrika, islamarkaana meesha istaraatiijiga ay ku taalo ay muhiim u tahay dowladda Mareykanka in xaaladaha ammaanka ee gobolka Afrika guud ahaanba ay kala kaashato dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayuu ku ammaanay sida ay ula dagaalanto kooxaha argagixisada iyo musuqa, islamarkaana ay usoo dhoweyso beesha caalamka iyo dhammaanba xubnaha kala duwan ee Afrikaanka ah ee nabadgelyada waddankeeda u taga iyo kuwa kale ee dhexdhexaadinta loogu sameeyo waddanka Kenya. Waxaa sidoo kale uu sheegay in gaashaanbuur xoogan oo Kenya ay qayb ka tahay haatan la abaabulayo, taasi oo NATO ka duwan, islamarkaana ah gaashaanbuur aan NATO qayb ka ahayn oo Afrikaan ah, iyadoo arrintan loo arko in Joe Biden uu kusoo beegay muddo kooban kadib markii saldhig ciidamadiisu ay ku lahaayeen dalka Niger ay u daateen ciidan ka tirsan kuwa Ruushiya. Dowladda Maraykanka ayaa hadda usoo jeesanaysa in saaxiibada ay ku leedahay Afrika ay laba jibaaraan gebi ahaanba iskaashiga kala dhexeeya dowladda Maraykanka, islamarkaana iskaashiyadooda aysan ku ekaanin kuwo heshiisyo la kala saxiixday ah, laakiin la dhaqangeliyo. Dowladda Maraykanka ayaa reer galbeedka waxay ka heshaa taageero aada u xoogan oo marba marka ka dambeysa isa sii tarayay, iyadoona taageerada ay ka helayaan dalka Maraykanka uu yahay kan ugu weyn marka la fiiriyo dhinaca militariga iyo dhinaca dhaqaalahaba. Dowladda Kenya waxa ay ciidamadeeda ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya, waxayna qayb ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Maleeshiyaadka ururka Al-Shabaabna mararka qaar weeraro ay ka geystaan gudaha Kenya. Kenya ayaana doonaysa in khatarta Al-Shabaab waddankeeda laga yareeyo, taana waxa ay keenaysaa in xiriirka ay la leedahay wadamada reer galbeedka ay aada u sii xoojinayaan. Ruto ayaa tan iyo markii la doortay waxa uu isku dayayey in wadamada reer galbeedka uu ka dhigto saaxiibo dhow, islamarkaana uu kala kaashado arrimo badan oo ku adkaatay madaxdii isaga ka horeysay in Kenya ay ka hirgeliyaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xubinta wararka Afrika oo idinkaga imaanaysay TV-ga Kalsan stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Xubintan tan xigta intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.